Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaar oon ku eegayno kalfadhigii 26aad golihiisii koowaad ee xildhibaanada degmada Ayshaca ee gobolka City ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2016-ka oo dhannayd 125,488,543 beer. Waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa kalfadhigaasi iyo sidoo kale warbixinadii laga soo jeediyey. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen 34 xildhibaan iyo maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa markii uu buuxsamay lasoo hordhigay golaha saddex ajendo oo kalaa ansixinta xubnaha kabineedka cusub ee degmadaasi iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka 2016-ka iyo ansixinta guddiyada kala duwan ee baarlamaanka. Waxaana soo jeediyey warbixinta sanad miisaaniyeedka cusub howlaha u qorshaysan degmada Ayshaca in laga qabto guddoomiyaha degmadaasi Ayshaca, Mudane Cabdi Qalinle, oo sheegay inay ku saleeyeen miisaaniyadda iyo baahiyaha shacabka iyadoo laga duulayo tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada, kadib markii lasoo sameeyey kormeero iyo sidoo kale dabagallo kala duwan sidii miisaaniyaddaasi loogu salayn lahaa. Ayaa waxa uu ka warbixinayaa guud ahaan qorshayaasha sanadkan u yaallaya sidii looga dhabayn lahaa.
Fulin ahaan isku jirta. Marka mushaarku waa 75,673,269 wey. Howlfulinta waa 12 milyan. Mashaariicaha ama qeybta horumarinta 37,815,274 weeyi. Marka si guud markaan u eegno miisaaniyadda guud, 49.6% waa kabitaan heer deegaan inooga soo dhacaya wey. 50.4% waa dakhliga degmada ay la soo baxayso. Marka wadar ahaan lacagta degmadu ay la soo baxayso waxa ay noqonaysaa 63,262,337.27. Heer deegaan waxay kabitaan ee ka soo dhacaya waa 62,226,210.73. Wadarta guud markaaba isku noqonaysaa 125,488,543 ayay isku noqonaysaa wadarta guud. Iyadii oo jajabsanna kolley halkaa baan ku sheegnay. Markaa imika waxaan gudagalayaa activitiyadii. Kolley waad haysatiin baan jeclahay. Marka activitiyadaas waxaa uga horeeya xafiiska baarlamanka, 240,000 weeyi miisaaniyadda guud ee xafiiska baarlamanka loo qabtay. Walow aan afhayeenka aan ka wada hadalay oo ay jiraan maxay ahayd shaqooyinka u yaalla iyo marka la eego in meelo kale la kabahan isla qaadanay. Marka qaybtaana waxay u kala qaybsamaysaa kalfadhiga baarlamanka iyo kormeerka guddiga joogtada iyay u kala qaybsamaysaa. Xafiiska maamulka waa 5,575,906. Activitiyada dayactirka gawaadhida, iibka gaadhi qabaala oo dhabalgaabiinaha, halkaas hal gaadhi oo dhabalgaabiinaha wey, dayactirka iyo leergelinta xafiiska maamulka, tababarada kala duwan ee xisbiga. Afartaa activity iyaa hoos tegaya xafiiska maamulka. Xafiiska arrimaha haweenka 600,000 baa loo qabtay. Laba activity bay markaa lacagtaa u qaybsamaysaa: xuska maalinka haweenka iyo iibka mishiinada dharka oo in qabalayaal looga faa'iideeyey ay tahay iyay u kala baxaysaa. Waxaa ku xiga xafiiska iskaashatooyinka. Xafiiska iskaashatooyinka iibka waa hal activity wey, lacagta loo qabtana 200,000 wey. Iibka agabka dadka baahida gaarkaa qabo iyay wey. Xafiiska nabadgelyada saddex activity baa hoos imanaya. Miisaaniyadda loo qabtana waa 4,319,368. Activitiyada loo qabanayana waa dayactirka gaadhiga qabaalka ah, dhisidda suuliyaal iyo deerka saldhigga booliska oo dayactir u baahan, iyo Lacagaha loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, xuduudaha iyo wixii dhibaatooyada yimaada lagu xalinayo qeybaha galbeedka. Maleeshiyada waa 1 milyan baa loo qabtay, waa laba activity weeyi: saadka iyo saanadda ciidanka maleeshiyada iyo dhiirigelinta iyo dhaawaca. Halkaas markaa miisaaniyad ahaan waa 1 milyan weeyi waxaa loo qabtay xafiiska maleeshiyada. Xafiiska maaliyadda waa 890,000 weey. Shaacinta miisaaniyadda, iibka photocopy iyo printer, iibka hal bajaaj oo mushaarka qablayaasha lagu soo siiyo, oo kolley dhaliilaa jiro oo saan ognahay hal gaari maadaamuu degmada jiray, kii hore nabadgelyaduna weli uu fadhiyo. Marka shaqaaluhuna waxay xaq u leeyihiin in qabalayaasha mushaarka loogu geeyo. Marka qorshahaan waxaan isla qaadanay in bajaaj loo iibiyo intan laamida meelihii suuragal ah ee geli karayso oo dhan mushaarka shaqaalaha loogu geeyo. Injineerka designka waxaa samaynaya iyo ka doodidda qorshaha 2017-ka ayaa loo qabtay weeyi. Xafiiska dakhliga qorshahaan 300 baa loo qabtay. Shaacinta miisaaniyadda iyo T number iyo dayactirkii motorcycle in lagu sameeyo iyay labada activity ba iyadna hoos imanaysaa. Xafiiska kobcinta awoodda, tababarka hogaaminta qabalayaasha, iyadna activity-ga waa 200 oo kuwii lacagta loo qabtay. Xafiiska horumarinta khayraadka beeraha 300, 3,700,000 weeye miisaaniyadda guud ee loo qabtay. Activitiyada halkan bay iyagana kusoo hoos qoran yihiin: soo iibinta sunta cayayaanka, iibka siirka tayada leh ama abuurka ama shinnida, iibka moteerada iyo tuumbooyinka in maxay ahayd beeraha loo soo iibiyo, dayactirka cagafta iyo dhismaha ceelo gaagaaban oo beeraha. Xafiiska xoolaha isna waa intaa in leeg, 3,700,000 weeye. Activities halkan ku qoran yihiin: iibka daawada, beeridda iyo fulinta calafka xoolaha oo iyadana 10 hektar in calafka xoolaha lagu beero halka ay ku qoran tahay, fulinta tallaalka iyo iibka tallaalka liistibiga iyo fulintiisii, dayactiro helsiboostiyada caafimaadka oo in la dayactiraa, wacyigelinta iyo abaabulka barnaamijka dhaqoo dheefso. Activitiyada xafiiska xooluhuna waa intaas. Xafiiska biyaha waa 5 milyan isna wax loo qabtay. Qaybaha markaa shaqooyinka uu qabanayana waxa weeye dayactirka iyo shidaalka booyadda oo kolley dhib culisi soo gaadhay in la dayactiro, shidaalkeedii iyo dayactirkeediiba halkaas soo hoos galaya, iibka dawada biyaha soo hoos galaysa, iibka tuubooyinka iyo isku xidhxidhkoodii iyaa iyadna soo galaysa oo maramadoobays ahayd, dayactirka qalabka biyaha in iyadna qalabkii biyaha in la soo iibiyo oo iyadna la dayactiro, dayactirka ceelasha dhaadheer waa ka horteg weeye, kolba ceelkii dheer ee dhibaata ku imato isna si loo dayactiri lahaa, dayactirka maya maxay xidhiidhinta kaydka biyaha ee biyo diidley ayaa ku jirta, iibka hal maxaa la yidhahdaa bom oo isna si kayda loo sii haysto isna lasoo iibiyo weeye, ceel xumaan doona lama yaqaan, waa ka horteg. Markaa waxaa saa loogu qabtay weeye. Xafiiska gaadiidka, daabacada buugta ganaaxa, samaynta shatiyada iyo qabashada shir ganacsi oo la qabto waa 210,000 wadarta guud ee lacagta loo qabtay weeye. Xafiiska waxbarashada 3,830,000 baa loo qabtay wadarta guud. Activitiyo badan baa isaga hoos imanaya. Dayactirka saddex dugsi oo Biyo Diidley, Maracadays iyo Cadela ayaa ku jira. Abaabulka ololaha waxbarashada ee siibka la yidhahdaa ku jira, shirweynihi waxbarashadaa ku jira. Miisaaniyadda guud ee sanadkan hadday mushaar koror tahay iyo haddii wax lagu daraba 2,500,000 weeye. Taasina markaa waxay ku xidhan tahay miisaaniyadda dakhliga ee aan soo saarnay ku xidhan tahay weeye. Markaa si guud dakhligii sanadkii hore iyo dakhliga sanadkan marka la isbarbar dhigo, 22-ka milyan ee dheeriga ahayn marka dhaweed akhriyaya miisaaniyadda ku kordhay waa dakhli sanadka inagu kordhay weeye. 63 milyan ayaa la rabaa oo dakhliga sanadkan in la soo saaro.
Kolley cidihii laga sugayeyna waa innaga. Shaqada degmaduna waxay ku socotaa.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu ka soo jeediyeen su-aalo kala duwan oo ku weydiinayaan, waxaana su-aalahaasi warbixinta ka jawaabay guddoomiyaha degmadaasi Ayshaca, mudane Cabdi Qalinle. Ugu dambayntiina waxaa ajandayaashaasi shirka lagu ansixiyey cod buuxaa. Degmada Ayshaca oo ka mid ah degmooyinka gobolka City waxaa ka socda howla horumarineed iyo sidoo kale mashaariico kala duwan oo bulshada lagaga saaraya cadowga hadda oo ah saboolnimada, waxaana sanadkan u qorshaysan dardargelinta howlahaasi horumarineed. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.